Arrintaasi.
Calaykum salaam waraxmatullah. Suleekha, soo dhawow, soo dhawow. Waxaanu ka hadlaynay Somaliland iyo Soomaaliya. Sida u aragtaa kulanka labada mas-uul? Farmaajo ma arrimo siyaasadeed ayuu ka leeyahay oo uu rabaa inuu maaragtay yidhaahdo Somaliland dhibaan wadahadal u furay, maadaama doorashadii hal bil, hal sano u dhiman tahay? Qorshaha uu ka leeyahay waa maxay? Abi Axmedna se qorshaha uu ka leeyahay waa maxay, isagu inuu hadda yidhaahdo muxuu ahaa Hargeysaan ka degayna aniga Farmaajo? Sida u aragtaa adigu? Welcome, kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam waraxmatullah.
Salaamay. Haddii aan arrintan waxoogaa yar ka taataabto, horta hadalku haddii xaqiiqadiisa la wada og yahay in lagu celceliyaay daal unbay keentaa. Soomaali mistake, maalin mistake ugu weynaa maalin bay samaysay, laakiin Ilaahay baa qadaray. Mana aanaan aqoonin qualitigiisa hoose, maanaan aqoonin. Maalinkii ina Farmaajo kursigaa loo doortay bay ahayd. Marka maalinkaas waa maalin naga saqiirtay bay ahayd. Ina Farmaajo haddii aan for example fiiriyo, ina Farmaajo dowladda Soomaaliya haddii maaragtay sharciyan la dhaho, including Somaliland buu madaxweyne loogu doortay, because still Somaliland walaaladayana ka xumaanin, lama dal la recognize gareeyey ma aho, la aqoonsaday ma aha. Marka including iyadaas baa madaxweyne loogu doortay. Laakiin sida aynu aragno, kulligeen wada aragno, mucaarad iyo muxaafid, annagu mucaarad ma nihin, waanu toosinaynaa uun. Waxa weeye magaaladii Muqdisho, Villa Soomaaliya albaabkeeda uma uu taliyo, biraa yaalla AMISOM, intaasoo kun oo ciidamo AMISOM ah baa jooga. Kabta dowlad goboleedyada uu weerarada la aadahaya, ciidamada ka duldejinaya, nin waliba maaragtay meeshuu doono uu marahayo. Ad arkaysa shalay Axmed Madoobe su Dhoobley ugu dabaaldegaya, ad arkaysa meel walba u tagahayay. Marka waxaa murugadeeda leh khalad muuqda intaynu ka jeedsano inaynaan meelo kale aan fadhfadhnaa murugadeeda leh. Ina Farmaajo dad dadkii ugu xigay, ninkii wanaag ka doonayo, dad dadkii ugu xigay oo nabad ah oo 11 sano ka hor wadankooda Al-Shabaab ka xoraystay buu maaragtay hadda ciidamo iyo military meel ciidamo tageen nabadi ma joogto, wanaag ma joogo, ayuu ciidamo ku daldalhayaa ina Farmaajo.
Waa gobolka Gedo.
Intaynu nool lahay Etoobiya waxaan colahayn inagama dhexaynin inaba ha yaraatee wax wanaaga raggeena Etoobiya qabtay. Ina Farmaajo dadkiisii buu Etoobiya ku gumaadahaya oo dadkii gobolka welibana isagu kasoo jeeday u nasab sheeganaya buu Etoobiya ku gumaadhayaa oo ciidamo Itoobiyana soo geliyey.
Kursiga ma u cad?
Ahey, marka kursigii buunaba garanhaynin sida loo haysto, siduu kursiga ku haysan lahaa. Ina Farmaajo caawan anigu sheegayaa ee kursigiibu iska ciidaynhaya oo iska tuurahaya oo iska tikaan tikinaya, isagaaba iska tuurahaya. Marka ina Farmaajo hadduu ehel yahay, wuxuu waxu tari lahaa reegadu, waxu tari lahaa gabdhahooduna ciidamo bahalladii Itoobiyana dhex keeneen. Haddii aanan yar idinku laabto, ciidamada dalka Etoobiya iyo dalka Kenya labaduba waa laba daloo dhul inaga haysta, laakiin gumaysigooda annagaa naqaanay wuu kala duwan yahay. Ninka Kenyaanka, askariga Kenyaankii markuu Jubbaland meel kamida degan yahay, silig baa yaa ku wareegsan xeradiisa. Arigu xataa ka cabsadaa, ariga agmari buu ka cabsadaa in Al-Shabaab kusoo dhex dhuunto. Laakiin ciidamada Etoobiya casarkii markay meeshan la dejiyo, habeenka magaalada haweenka iyagaa way dhex galaan, maqaaxyaha dhan bay salka ugu jiraan.
Waa reer guri miya?
Waa nomadic, waxa weeye waa dad ayax weeyaan, ayax. Laakiin Kenya, although aanan lahayn Kenya waa naasaxeena, laakiin haddana waa siyaasad qabo oo siyaasadda Ingiriiska systemkeedu waa English system weeyaan. Waxa weye save yourself first, kolka hore naftaada badbaadi baa askariga lagu tababaray. Ka Itoobiyaanka meesha lagu tababaray, isa soo saar, istuur oo isa soo saar oo kasoo dhex bax meelo. Dadka ay labada wadan dadka ay kala haystaan waxaa aad u karti badan oo active, oo activesan dadka gobolka Etoobiya kasoo jeeda oo activesan. Kenya kuwa jooga, ninka wax ka noqday waa nin gobolkaa xaggaasa ka yimid baa Kenya wax ka noqda, because meelay isku soo explore gareeyaan xaggaa kuma haystaan, halkaas meelay kusoo saaraan bay helaan.
Sulekhay, arrinkan raalli haw. Sulekha, ikaadi halkaa, raalli haw. Maanta waxa weeyaan dadkii aynu sujuuda odhan jirnay waa xidigaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo wax kale. Nimankii way tegeen. Waxa weeyaan inta wiil sujuuya ee ikaadi hadda, inta wiil sujuuya ee saaran diyaarad, maxaan ku idhahayeen, miigagan hadda weliba codkooda ka dheereeya malayn maysid ee Afrikada qaarkoodba maxaa ragga ay ku faanto waa wiilal Soomaaliyeed oo sujuuya oo bayrooda ah. Raggii way tegeen.
Jamaalow, waan kuu sheegi, way tageen. Waxaa weeye dadkani iyaga oo dadka la jooga siyaasadooda foor degan ku dhex jira baynu inagu u nimid halkanaa kolkaa.
Gaas bay halkaa ka qaateen, way karkaaraday hadda jabiyeen.
Soomaalida
Proud baan ku ahay inaan proud baan ku ahay. Dad badan oo comment halkaa ku qoraya, proud baan ku ahay intaan intaasoo wasiir iyo intaasoo governor iyo intaasoo maaragtay xafiis madaxeed aan ku leeyahay Kenya inaan ku leeyahay.
Ninka saddexaad ee awoodda saddexaad leh waa wiil, maxaan ku dhaha, ka yimid Gaaris.
Waxaan ka hadlayaa, Jamaalow, waxaan ka hadlayaa in adeer dadka labada dad, dadkanina dad kuwaayada bay ahaayeen, dadkaasuna dad active ay ahaayeen. Marka taasaan ka hadlayaa, laakiin dad siyaasadda Geeska Afrika hadda lead garaynhaya inay yihiin waan ogahay, aad baan ogahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Waddankan aan joogo waxaa noogu yimaada siyaasiyiintooda dhan baa noogu yimaada. Booliska Kenya ninka haysta yaa couple of days ago ila joogay, booliska Kenya dhan ninkii haystay oo haddana kaba gudbo international noqdo, Xuseen Dhuubow la dhahaa, hadda ayaan dhoweyta ila joogay. Marka taa waan kuu
Xantii horena way jirtay, agree with you, Sulekha, xantii horena way jirtay.
Haa, Soomaali.
Xantii hore ee sijuuga waxa loogu bixiyey waxba ma ogin, ma arkin, ma maqal bay ahayd.
Waa qunyar socodnimada middaa xataa, Jamaalo, waa qunyar socodnimada. Ingiriisku hadda waad aragtay, wax aan businesskooda ahayn faraha lama galaan. Marka taas waa siyaasadda Ingiriiskay kamid tahay. I don't know, war uma hayo bay ku dhahayaan dad gaalada wax weydiisa. Marka anyway, adigu dadkan, dadku waa dadka saa kala abay yihiin gumaysiga nooca. Marka Etoobiya buu gobolku isagu ka soo sheeday ee Gada buu ku gumaadahayaa. Gabdhahoodii baad arkaysay ilinta ka da'aysay baad arkaysay. Waxaa kaloon idiin sheegahaya, waxaan dhegaysanaya yaan dhaweyta gabadh Caasho Geelle la dhaho, oo Caasho Geeladii Puntland maaha, waa Caasho Geelle kale oo I think Talyaaniga joogi jirta, kolkii dambana yada iyo Maraykanka iyo meelahaasay tagtay. Waxaan u xukun tagay bay tiri gurikooda oo Xamar lagu haystay, maxkamad intaa daba socotay. Waxay tiri kolkii waxba la bixin waaye, kolkaan waxay tiri intaa la bixiyo ka kalena intaa bixinayna wixii kala socon waaye, xataa maxkamadda sare aanu tagnay. Al-Shabaab Tooro Toorow baan tagay tiri, Al-Shabaab baan xukun tagay tiri. Even him, Cabdullaahi Farmaajo, Al-Shabaab baa soo xukumi karaa right now hadday dhahaan don waxa ha samaynin ha samaynaysan markaasu joojin. Waxay
Farmaajo three waay, waxaa la xoreeyo waay.
Waan kuu soo diri. Waxay tiri Tooro Tooro intaan tegay baan yaan Al-Shabaab baa iisoo xukuntay bay tiri, xukunkii soo samaysay ay samayn waayeen.
Waa gurigeedii.
Marka ninka sida haa, waa gurigeedii.
Iyagaa Muqdisho ka taliya marka ninkan waa
Guriga halhaleel baa looga baxay markii la yidhi waa qoladaasa soo xukuntay. Halhaleel daaqadaha looga baxay.
Halhaleel, halhaleel, halhaleel. Warqadihii iyo wixii oo kale oo dhan waxay dhaheen bay tiri burena rosh diinka ku rid waxaas tur. Riddada warkooda ka bax, qaado xukunkan hadda telefonkiisa na sii. Telefonkii bay markiiba u direen. Waxaa la yidhi deg deg xukunkaas u dedejiya, gurigaana xukuma gabadha le ha qaadato, ha lagu kala baxo sheekada.
Marka Farmaajo waxba gacmaha gacanta waxba gacanta uguma jira meesha, Al-Shabaab baa xukuntaa Muqdisho.
Marka Villa Soomaaliya ay Al-Shabaab xukunka korka uga soo diraan. Waxaa kolka la yaab lahon anuu caawa rabaa inaan dadka Soomaalida u sheega ninka noocaasi inuu hadda waxa weeye sidaba maaragtay anoo toorri ugu jirta haddaad igu dhaqdhaqaajisa dhibun baad ii kordhisay. Gobolkii Somaliland ama Waqooyi Galbeed ee 30 sano ka hor yidhi waan idinka go'nay, nin halkuu deganaaba ay qasantoo Al-Shabaab xukumo, xukunka uu ula tegayaay maxay tahay? Muxuu u geynayaa? Waxba halkiisiibuna waxba ka haynine, halkaa muxuu u geynayaa? Muxuu u qasayaa? Muxuu colaadda usii colaad buu hadda abuuray, dadkiibuu ka hadliyey, waxay sii iloobayeen dadku maskaxdooda ka tirtirmahayay. Dadkani si smoothly ah, dadka Soomaali Soomaali weeyaan, si smoothly wax walba
Sulaakha, ma laga yaabaa inuu ugu talagalay inuu tensionka ama indhaha shacabka Soomaaliyeed ee kusii jeedo Jubbaland intuu qaska ka wado inuu xaggan u jeediyey oo hawlo?
Aad.
Ma laga yaabaa midaas inuu arrimo siyaasadeed ka wato oo ninkan dan gooni a wato?
Oldo aan u malaynhayo inuuna isagu saaba u garanhaynin, laakiin Abiy Axmed baa laga yaabaa inuu yidhi kolkii len ciidankiisibaa soo galay ay la yidhi war attentionka aan jeedino halkaa aynu arrinta focuska yar saaro oo Soomaalida waa dadkaa kookada ee halkaa ha u direen inuu yidhi bay u badan tahay. Waxaa kale oo isagana remote control ku wada labadaa nin ee ninka Eritrea iyo ninkan Abiy Axmed oo dadkiisa caydha ah, iyo Abi Axmed oo hadda ninkii Jawhar Maxamed ahaa uu populationkii ka qaatay oo raba meelo kale dadkiisa inuu u jeediyo raba oo dadkiisa inuu meelo barwaaqaa madaxa u saara raba. Waxyaalo kale oo waaweyn baa ku jira. Marka sidaba qofka dadka biniaadamkaa waxa public speakingka la dhaho, hadduu xataa Farmaajo ninka ugu fiican uu yahay, madaxweynaha ugu fiican, you don't know how to talk. Public speakingka degree idil baa lagu soo qaataa. Ruux hadduuna public speaking aqoonin wuu qasi xaajada, cudurruu ka soo abuuri meeshaas, coronavirus buu halkaa ka dilaacin. Marka hadduu xataa madaxweynaha ugu daacadsan yahay, Somaliland in loo diro maba aha.
In Somaliland loo diro, haddii waxaan u malaynayaa xataa inaan loo diro Marka in loo diro inayna ahayn. Dadku waa la ogyahay, dadku way kala dhib badan yihiin, way kala waxyaalo badan bay kala leeyihiin. Marka xataa looma diri karo kan arrin yaroo beer laysku haysto gobolka magaalada Marka ku taalla xataa looma diri karo ninkan. Marka halkaas waxaynu la sugaynaa nin Maxamed Siyaad Barre oo kale ah. Maxamed Siyaad Barre isagu ima kala xigaan, laakiin wuxuu ahaa mind reader buu ahaa, wuxuu ahaa nin maaragtay dadka maskaxdiisa bedeluu ahaa. Waxay u baahan tahay halkani qiiraysiin bay u baahan tahay, lahaansho inaad tustid bay u baahan tahay. Bal Ilahi ku hadday ku hadlay wuxuu yidhi, "Waan idin raali gelinayna dadka idinku dishaana ka raalli ahaada." It doesn't work. Same time hal af inuu waxaas ka soo wada boodo meel dab ka shidna. You better not even say sorry ba inuu dhahaba. Maalinkii sorrydiisaba ma ahayn. Sorryda hadda uu la imaan haddii la dhaho, "Okay, sorry waan qaadanay." War gurigan ololaya ma gurigan kale dabka jiingada la isugu qabto, soo khalad ma ah?
Waa sida ciyaalka xaafaddu ay u wada hadlaan.
Miyayba tahay xilligeedii? Miyaaba lagu jiraa? Xilligeedii laguma jiro oo ninkeedii ma aha oo ninkeed oo si walbaba maaragtay politicska dhani si xilligeedii ma aha. Let them sit. 30-kaa sana ee hadda already 30-kaa sana iyagaa isku maqnaa maaragtay waxanba aad hiilinkiisa mayna aadin Somaliland. Hadda unbay ahayd aminkii ay macnihii wax dardareemi lahaayeen. Marka waxa weeye ha la helo qofkiisii, qofkii arrintan lahaa, qof biloon ku ah dhulkan oo hooyada si hambalnima ula hadla oo maaragtay garabka u dabciya baa arrintan oo kale geli karaa. Qofku waxaa loo baahan yahay markuu Somaliland la hadlayo isagoo Somalilandera inuu hadlo, kolkuu Somali State la hadlayo isagoo Somali State inuu hadlo, markuu la hadlayo macnihii Soomaali, ninkani Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay. Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi qofka xalay Kenya soo galay ee Soomaaliga ah xildhibaankiisii baan ahay. That's true, because waa meesha ay aadahayaan weeyaan. Islii buu imanayaa, Isliina isagaa u ah iyo North Eastern Kenya. Marka ninkani war Soomaaliya ku dadaasho ninkan hadda bal intuu meesha joogo in meeshiisa lagu waardiyeeyo oosan booga inagu sii fadhfadhin, boog inuuna inagu sii fadhfadhin, ha lagu dadaalo. Adeerkay Cali Shooca hadalkiisuna it wasn't macnihii kursiga ku wareeji mayna ahayn, laakiin macnihii haddii aad rabtid, waa for example, haddii aad rabtid nabad, haddaad rabtid, there's a lot of solution, waa jidad badan ood kasoo
Toos u wada hadla idinku, ha, exactly.
Toos u wada hadla, laakiin inta ay kula jiraan raggii Soomaaliya halkaa geeyey, war Ilaahay baan kugu dhaariyey, dab hadduu dhaxamoodo maxaa lagu daweeya? Daawa hadday bukooto maxaa lagu dabiiba? War dadkii cudurkan dhaliyey baan anigu reerkii dhex wadwadi. No. Qofka Soomaaliga ah xaadaa istaagaysa markuu Ethiopian arko. Fiiri, wuxuu yidhi hadda waxay haystaa badanadii bay haystaan. War badda qofka bini'aadankii bad kuma dhex noolaan karo, kuma neefsan karo. Dee not oxygen badda dhexeeda kuma qaadan kartid. Berigeennii bay Ethiopia haysataa oo batroolku iq leeyahay bay haysataa oo lagu neefsan karo oo geel ku dhaqmayo, lo'du ku dhaqmayaan. Anoon lahayn midda midina waa hadur anoon lahayn, laakiin kii dadka iyo duunyada iyo batroolka iyo beertu kor saaraayeen bay Ethiopia haysataa. Ethiopiuna dareersanaya, wuxuu leeyahay Ethiopia walaaladana weeyaan buu leeyahay. Okay, baddan waxaa ku nool faa'iidooyin badan bay leedahay, batrool bay leedahay, maaragtay seafoodna way
Waxaa khalada, Suleekhay, in muxuu ahaa Kenyana uu arka cadow 8 biloodba kasoo muxuu ahaa campaignka ka waday markuu rabay inuu Xasan Sheekh meesha ka qaado oo saldhig u ahayd Nairobi. Marka inuu Kenyana ka dhiga cadow, Ethiopiana uu dhaho wada shaqayn baa naga dhaxaysa, caqliga noocaasa meelu ka shaqaynaya ma jirto. Waxa weeyaan
Hantidii war maaragtay ilmahaagii dad ay hoos yaalla, cadow ilmahaagii hoos yaallo oo maxtaadii hoos taallo oo maalkaagii hoos yaallo iyo cadow hadda wax badan oo kaa hoos yaallaba uuna jirin. Waa federal states weeyaan Ethiopia. Statekaagina waa kanoo baabuurtu toos bay halkaa uga galaan oo wixii doona looga soo qabsadaa. War dadkan maxastiisa kolkuu waxaaban jirinba maxaan kaga
Hadda waxaa soo wada galay.
Dib u dejin u samayn.
Sax aha.
Dadkan markuu qofka waxaad ka aarsan kartaa markaad intaad waddankaaga dhamadaysid oo dadkaaga dib u dejisatid oo dhulka dhulbeereedka uu dadkiisa qaxootiga aad dejiyo oo hantida uu siyar siyar maba rari karo, hanti maguurta abaa Kenya lagu samaystay, uu si yar khasaaraha kolkuu kala yareeyo ha salsaloosho.
Isaga laftii, isaga iyo Khayriyo guryo bay ka iibsadeen ba Nairobi lafteeda, waanu haynaa video.
Hadda hadduu kursiga ka tago, halkaa unba iska soo sharixi. Haddana gobolka Gedo kolkuu isu soo sharaxayo, halkaa unba iska soo sharixi. Hinow hadda miduu madaxweynahaas ku fashilmo uusan waxba qaban karin, hadda wuxuu isku dayay inuu guddoomiyaha gobolka Gedo noqdo, isku soo dayi doonaa marka dambe. Marka guddoomiyaha gobolka Gedo kolkuu rabo inuu iska dhigo, halkaa unba iska soo sharixi.
Ololaha xagga Nairobi kasoo bilaabaya. Nin baan u fadhiya, muxuu ahaa, ganacsado oo familkiisa oo arrimahan oo dhan u kala tuuro. Sulakha, soo gaabi, qaybta kale aan u gudbaynaa.
Waxaan leeyahay, waa idinka soo gaabinaya. Waxaan leeyahay Somaliland aminkeedii lama joogo. Somaliland halkeeda ha joogto, waa lagu nabad iyo caana maale. Anigu waan tegey, waa dhul nabada, waa dad dadkooda jecel, dad xun ma aha, waa dad Soomaali iyo ehelkooda jecel. Siyaasiyiin baa iyagana 30 sano, 30 sano waxba Qur-aan baa loo dhigahayay. 30kii jus ee Qur-aanka la xafidsiiyey, 30kaa Qur-aankaasu in la dhaho Qur-aankaas waxbaa laga bedelay, macnihii waxaa la idin baraya.
Waqti bay qaadanaysaa, waa aad baa brainwash lagu sameeyey.
In badan inta ayaa dhawada riwaayad yaro dhigayeen baa waxay dhahay 30 sanaad intuu qibladii dhinac kale u jeedsan iyo maxaad xaggaa noogu jeedisan? Markaasuu yidhi 30 sanaad xaggaa u tukanayn, hadda mahal marun baanu xagga kale u jeedsan karraa. Waa run, dadkani wax badan bay u baahan yihin, soo kabashay u baahan yihin. Waxaan leeyahay Somaliland halkooda Allaha ku barakeeyo, waa walaaladano. Hadduu gobolkani nabad noqdo, dadku isagaa
Laakiin ha la wada hadlo oo Soomaali hala mideeyo, hala isu yimaado oo wix maaragtay dhibaatadii kala dhacday waa in la iska cafiyaa, xalna loo helo waara.
Anu hadda taladayda waxaan dhihi lahaa reer Somaliland ha ka qayb qaateen nabadaynta walaaladooda koonfureed, ha ka qayb qaateen.
Good idea, good idea.
Iyaga oo intelligent ah oo raggooda smartka ahee ehelnimada iyo gacalnimadu ku weyn tahay intay u istaagaan, waxaan gadaal inoogu dhiga ha dheheen, seen u fix garayna arrintan, seen u fix garayna hala dhaho. Waa inta ay laakiin tikraar Somaliland halkaa dhuunta ay nagaga jira yihiin, meela la gaari maayo. Somaliland ha aadeen, macnihii waxaan yaree yar yarka ha ka koreen. Waxaan dhahay reer Somaliland, islaan yaroo min yaro ahoo oo masayre ahoo cuqdadi dishay baa idin dhashay. Weligana waa nala dilay waxaan haynine, wax ka weyn u fikira, si ka weyn u fikira.
Sax, good.
Marka waxa weye reer Somaliland maskax weyn baad haysataan. Anu hadda Somaliland waxaan aaminsanahay haddaan Soomaaliya madaxweyne kahay, Somaliland sida loola dhaqmo waan garan lahaa. Dadkaas waa dad la afgaran karo. Laakiin ninkani waa autism, autism nina ma afgarto.
Sulekha waa madaxweyne, waxba iyaynaan maaragtay aynu
Yaan la carcarinin maya ee madaxweynuhu isaga annagoo 30 sano qurba ku rafaadna waa isagaa yidhi madaxweyne aan idiin noqonaya. Marka waanu xagxaganaynaa, waanu xagxaganaynaa hadduu
May, waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay, runtii waa lagu khaldamay, sababtoo ah ninkii la moodayay ma aha ninkan. Maaskar u xidhnaa, hadalla been oo fara badanna uu maaragtay shacabka Soomaaliyeed ayuu ka dhaadhiciyey. Kadibna maaragtay real personkii uu ahaabuu hadda la soo baxay. Marka u malayn mahayo Soomaali hadday dad miyir qaba yihiin, u malayn mahayo dad badan oo miyir qaba inay jiraan, inayna dib u dooranaynin baa iska cad. Soomaali way ogaadeen Farmaajo wuxuu yahay. Marka he should go end of the year.
Isaga iyo wax la midaba.
Oo shacabka Soomaaliyeedna ay doortaan ruux maaragtay hogaamin kara, ummadda Soomaaliyeedna midayn kara. Sulekha, aad u mahadsan tahay.
Waa sida, insha Allah khayr badan baan idiin rajay. Salaamu calaykum.
Qaybta dambena soo walaashay.
Ay ay.
Okay, wax yar Jamaal, waynu qaybta gabna gudbaynaa. Xaaji Cali Shucaac wuxuu ka hadlay dad shacaba oo dowlad degaanka ah oo lagu xasuuqay Soomaaliya. 3000 buu yidhi ayaa waxaa lagu shubay webiga. Dadkaa la xasuuqay waxay ahaayeen waa dadkii qaxootiga ahaa ee Luuq Jeelow iyo Caamilow iyo muxuu ahaa ereyada gobolka Hiiraan joogay, oo markaasi ay jabhadihii USC da ay dhaheen naga guura shacabkii, dadkii qaxootiga ahaa. Dadkii qaxootiga naga guura markay dhaheen ayay dadku waxay dhaheen wadda noo fura aanu marno oo aan dhulka annaga baan aadaynaaye. Waa yahay bay dhaheen. Ban weyn oo Ban Balaaye la yidhaahdo ayay marka jabhaddii iyagoo baabuurtii qoryaha saarnaa ayay istaageen. Waxay marka dhaheen intaynan guurin qoryaha aruuraya, waayo dadkan waa la weerari jiray, hub bay haysteen, qoryaha aan ka qaadna baa la yidhi. Waa dad baa qoryihii baa laga qaaday. Saddex adigu 20 wiil baa diiday inay qoryaha dhiibaan. Dadkii shacabka ahaa ee qaxootiga ahaa oo maata, haween, caruur, odayaal, ruux walba isugu jira ayaa markay banki ku soo baxeen ayay jabhadda USC xabad ku furtay. Waa arrin xaqiiqa oo aan maaragtay aynan maaragtay aanan ku dardaraynin. Xabad baa geesaha looga furay dadkii, welibana qorigan waaweyn ee saaran baabuurta lagu furay. Meeshaas waxaa ku dhintay kumanaan baa ku dhimatay. Ciyaal yar yar oo yaacay webigay ku daatay, xaas baa cunay. Gobollada waqooyina taasoo kalea ka dhacday. SNM dad badan bay ku laysay Soomaaliya, qaxootiya oo faqash weeyaan inta la yiri lagu laayay Hargeysa korkeeda. Marka Jabhadaha Soomaaliyeed dhibaatadii ay geysteen waa inay iyaguna raaligelin ka bixiyaan, oo shacabkii ay laayeen iyo qaxootigii ay laayeen waa inay raaligeliyaan. Marka midii uu ka hadlayey, uu yidhi 3000 baa lagu shubay webiga, waa gobollada Hiiraan weeyaan, waa Beledweyne korkeeda weeyaan, waana USC baa geystay. Qaybta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, Jamaal Sheekh Ibraahim. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad oo ah Jubbaland. Waxaynu la soconnaa in xaaladda Jubbaland aynu ka hadalnay oo aynu barnaamij ka qabannay. Ninka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, maaragtay, Qaramada Midoobay, James Swan, ayaa warbixin wuxuu ka bixinayay New York, warbixintaas oo dalka Soomaaliya uga hadlayey. Nin kaleeto u qaabilsan coordinator of UN ta oo Americana oo America ah, isna wuu ka hadlay. Waxaa laga hadlay marka oo cambaarayn loo soo jeediyey ciidamada Soomaaliyeed ee ciidamadii uu Farmaajo geeyey gobolka Gedo, oo ay markaa ku tilmaameen inay ka wadaan halkaasi khalkhal iyo ammaan la'aan. Welibana ay ahayd uu raaciyey ninka coordinatorka American UN-ta, uu raaciyey mid la aqbali kara ma aha. Dhaqaalihii loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed dib loogu dejiyo, wax loogu qabto, ayaa waxaa loo isticmaalayaa buu yidhi in ciidan maaragtay la geliyo. Ciidankaasi oo ahayd ujeedadooda iyo ciidanka kaleete maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidankanba inay la dagaalamaan Al-Shabaab bay ahayd baa layidhi. Maanta in iyaga laiska hor keeno is unacceptable buu yidhi, wax la aqbali kara ma aha. Arrintaasi marka waxay kutusaysaa in dhaqdhaqaaqa iyo ciidamadan uu ku daabulay gobolka Gedo aysan ahayn sida uu u sheegay Farmaajo, uu yidhi xad baanu geynay, aynan ahayn, ay tahay inuu arrimo siyaasadeed u geeyey oo UNT iyo khubaradii la socotay arrimaha Soomaaliya welibana maaragtay lifelineka u ahaydee ama logisticgii ama Africom ha ahaadaan, ciidamada Maraykanka ee qaybaha Africa u qaabilsan, ay ogaadeen inuu arrimo siyaasadeed uu ka leeyahay ciidanka uu geeyey Gedo. Waanu ka hadalnay Tilmaan TV, waanu fartaanu ku fiiqnay in arrimo siyaasadeed loo geeyey ciidankaas. UNT na maanta ka hadashay, shalay bay ka hadleen oo qoraal dheer laga soo saaray. Welibana waxaa lagu amray oo ay soo saareen baaq ah inay wada hadlaan isaga iyo Axmed Madoobe, kadibna reconciliation la sameeyo, wada hadal. Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Africa, welcome, kusoo dhawow. UN reportka ay soo saareen sideed u aragtay adigu? Wixii aan ka hadlaynay bay iyaguna sii xaqiijiyeen, waayo tuhunkeennu wuxuu ahaa in ciidankaasi la geeyo gobolka Gedo arrimo siyaasadeed loo geeyey, iyaguna tii bay sheegeen. Marka Farmaajo tooshkii lagu daaray ay UN ku daartay, say u kula muuqataa adiga? Ma ka badbaadi karaa? Ma ka badbaadi doonaa maadaama hadda la dareemay khiyaamadiisii? Maxaase la gudboon in ciidan la soo celiyo ciidankaasi, mise arrintu waa saan moodayay ma noqonayso? Farmaajo hadal kale ka sugaynaa. Si aad kula muuqataa? Welcome.
Bismillah. Adduunyada horta marka wax la tiriyo, wixii waxaad arkaysaa isagoo durbe dhammaaday. Farmaajo waxa weeyaan sidii loo lahaa 3 sanaa u hadhay, 2 sanaa u hadhay, maanta bilaa u hadhay bay taagan tahay. Marka runta loo hadlo, sana bilaa u hadhay. Baarlamaanka meesha jooga wax ka sii yar baa u hadhay. Therefore waxa weeyaan walaac fara badan weeye oo marxaladdan hadda la taagan yahay. Markii uu Xasan Sheekh joogay, werwerkan hadda la qabo iyo cabsidan hadda la qabo 100% bay hadda ka xun tahay. Sidaa ay hadallada u dhigeenna waxa weeyaan ciidamadan meelaha lagu soo tababaray marka hore qaabkii loo dhisay waxay yihiin iyagaa taaka taaka ula socda, daroonkooda maalin walba, maxaanku idhahay, meesha dul maraya, waxay ku wada hadlayaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo tirada yihiin iyo meeshay ku jihaysan yihiin oo dhan, waxoo dhan way ogyihiin. Objectives bay meesha ka leeyihiin iyo interest bay ka leeyihiin. Ilama aha marka inay ay ka gaabsan karayeen, laakiin waxyaaba badan oo lafteedu iska maaragtay subasalaaxidoo maaragtay iska macnaha hadallo caadiya oo lagu hadlo shirarka uun ay tahay oo marka ay warbixinta ay bixinayeen, laakiin dhowr arrimoodun baa ku jirta ahaan sanadkan inuu sanad adag yahay, ciidamadaas inaan ay khalad tahay in loo adeegsado wixii loo sameeyey waxaan ka ahayn. Taas macnaha waxa weeyaan dhaqaalihii iyo qorshihii loogu talagalay ciidankaas in macnaha meel kale loo leexiyo ayna raalli ayna ka noqonayn. Wixii political, maxaan ku dhahay, siyaasad, dana siyaasadeeda ma laysku khilaafsan yahayna, In wadahadal iyo, maxaan ku dhaha, iyo wada fadhiisi lagu dhameeyo iyo isu tanaasul. Farmaajo Soomaali miyay siin doontaa, maxaan ku dhahay, cod siin doontaa? Taas ilamaba qumanaynaynu ka hadalno. Maxaa ka jira meesha la yidhaaho Muqdisho? Taasaa waskil ku sheegi karaysa. Ciidanka maanta, maxaan ku dhahay, xadka lagu ilaalinayo wuxuu ilaalin laaya Calisaliid miya, meeshii saldhigga, maxaan ku dhaha, ciidanka halkiibu ilaalin laaya. Wiilal Soomaaliyeed oo askar ahaa oo rajo qabay oo gaajo iyo riskiba u maray, naftooda diyaar ula ahaa in ay arkaan maalin waddankooda oo nabada, dadkooda oo, maxaan ku dhaha, si xorriyada intay gurigooda uga soo baxaan si xorriyada ugu soo noqonaya, oo xoolo, macnaha hantidoodii iyo naftoodiba ay nabadgelyo dowlad ay harsanayaan ay haystaan. Tii ayaa waxa weeyaan qaabka loo galay aynu ognahay. Waxa weeyaan hubkii meesha yaallay si yaroo fudud ayay u bililaqaysatay, maxaan ku idhaahay, qoladii afka duub iyo kula dagaalami doontaa, maamuladay kula dagaalami doontaa, waxay kula dagaalami doontaa, maxaan ku idhahay, ciidanka qarankay kula dagaalami doontaa. Ciidamada meesha la geeyey inay Al-Shabaab la dagaalamaan miyaa loo geeyey? Maya, marna, because degmooyinka la geeyey 12 sano ka hor ayaa dadka localkii ka xoreysteen. Hayb ahaanna waxa weeyaan haddii cid wax loogu tarayo dowladnimo, Farmaajo ka soo jeedo ayay hayb xigaan. Dhibaatada maanta taa ka dhacday meesha la yidhaaho Baar Dheere maalin dhoweyn, saddex, maxaan ku dhahay, ninoo wanaagsan oo dadka localka ay yaqaanaan ayaa ayantaa la baxay baa sidii xoolihii la buray, qoladii afka duubnayd ay buray. Marka waxa weeyaan awoodda ciidanka oo nin siyaasi abuse gareeyo waa waxay Soomaali u kala, maxaan ku idhaa, cuqdadowday. 30 sano koonfur looga laayahay maamul dowladeed looga laayahay. Maxaan ku idhahay, cadhada iyo macnaha fogaatayna ay, maxaan ku idhahay, reer Somaliland ay halkaa gaadhsiisay. Nin siyaasiya oo uun isagu dana gaara leh oo istusay inuu yahay, maxaan ku idhahay, inuu xaq u leeyahay inuu dadkan maamulo uu yeesho. Waa maamulan ku yeelan way kala gedisan tahay. Nin siyaasi oo dadkan inuu yeesho raba oo sidii boqor ama wax kale inuu iska, muxuu odhan jiray, ragga qaarkiiba kolba siyaabo badan u dhigay. Laakiin anigu hadda waxaan odhanayaa ciidankaa Soomaaliyeed ee sidaan ogaa lagu soo tababaray, ee tiradoodu intay dhantahay aan ognahay, aynu ognahay inaanu jirin ciidan midaysan ama ciidan qaab ciidan u midaysan ooy Soomaali wada leedahay ama ku dhisan, maxaan ku idhahay, meesha la yidhaaho koonfurta ka dhisan. Ciidamada lasoo tababarayay way ku yaray jirteen, laakiin haddana waxa weeyaan wiilkaas waxa u dhaarto unu socdaa waxa weeyaan inuu waddankiisa uu difaaco, cadow ka difaaco. Therefore waxa weeye ninka siyaasigii inuu qaabkaa ugu tagrifalo oo weliba dadkii shacabkaa u adeegsado oo maamullo madaniya oo shacab ah, macnaha civilian administrations, in loo adeegsado ciidankii qaranka ayaa lafteedu jireemo xoog ah oo aada u fog. Midda labaad waxa weeyaan ciidankii Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliyeed ayayna weli ka dhaadhacsanayd. Maxaa tahay shaqadaa lagaa eri, waa lagu dili miya? Ma mooy maxaad dee difaacaysaa? Iyo dee maxaan ku idhahayaa kii madaniga ahaa ee maxaan ku dhahaa maamulka wax maamulanayay aaduna ogolayn isagu inuu isdoorto inuuga sameeyo, yaad maxaad ka difaacaysaa wey? Dadka wixii cadow ah in laga difaaco meesha ku jira. Marka aynu leenahay maamul, maxaan ku dhahay, madani ama maamul civilian aynu leenahay, waa maamul goboleedadaynu ka hadlayna. Waxa weeyaan shu'uun ay u gaaray u leeyihiin baa jira iyaga laftooda. Waxaase kasii hadda maxaan waxaasoo dhan kaba soo horreeyaba oo derbiga hore taagay cadow, maxaan ku idhahayey, maamul goboleedadana cadow ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna ku ah, shacabka Soomaaliyeedna ku ah. Yaa ka leexday marka dhufayskii lagu wada jiray? Objectives kaleba ma jiro, time baa socda. Intay qaadanaysaa in waddanka kuwaa laga xoreeyo?
Aad bay u badanaanaysaa, sanaday qaadanaysaa, caqli fara badan iyo farsamay u baahanaysaa. Laakiin anu waxaan qabaa sidaa ay u sheegeen qoladaasi waxa weeyaan because iyagaa dhaqaalaha bixiya, because iyagaa bixiya wixii kale maaragtay taageera iyo ama qalab ha noqoto. Soomaali ma heli doonto ciidan wanaagsan oo ciidan qaran ah oo sidaa waddamada qayrkeeda haddii aan dhaqanka la bedelin siyaasiga ee moodayo uun inuu xoogga qaranka in uu ku muquuniyo dana gaara oo isagu uu leeyahay. Ma noqon doonto dowlad, maxaan ku idhaha, waddankaas Soomaaliya ma noqon doono ciidan qaran oo wanaagsan ma yeelan doono hadduuna isbedelin dhaqanka iyo aragtida iyo aaminaadda askarta. Siiba maxaan ku idhaha, askarigu waa meel hoose, laakiin saraakiish ku-xigeenada kaa kore ay mabda ayna isla qaadanin waxa u taagan yahay inuu kaa shacabka inuu yahay, inaan kolnaba loo adeegsanin, kolnaba inuunaba yeelin inuu maxaan ku idhaha shacab Soomaaliyeed in loo adeegsado in lagu caburiyo. Maanta waxaynu ognahay Muqdisho inay adag tahay, maxaan ku idhahaa, in nin siyaasi intuu meel soo istaago inuu wax dhaleeceeyo. Xorriyatul qowlka Hargeysa ka jiro ayaa macnaha comparison markaad u dhigto beel Soomaaliyeed inayna intay meel isugu timaado si qoys ah oo beeleed ayna u shiri karayn. At same time waxa weeye waxaan ogolahay oo dhaqankii Soomaaliyeed hoggaankiisii baan ogolahay oon ictiraafsanahay. At same timena waxa weeye Soomaalidii qaab dhaqana uma kulmi karto, beel ah uma kulmi karayso. Anigaa markaan ciddii aan idhaaho way kulmi karaysaa un weeye. Marka therefore anaa oday dhaqmeeda, anaa madaxweynihii ah, anaa cid kaleba maxaan ina way iska badanaysaa. Marka laba arrimood baan u soconaynin. Farmaajo inuu ku guulaysto inuu maamul goboleedadii baabi'iyo, uu tallaabada ka laysku dayay Etoobiya in maxaan ku idhaha ismaamul macnaha degaanadii inuu baabi'iyo oo Abiy ka maxaan ku idhaha uu la yara daacay, ayaa Farmaajo waxoogaa moodaa inuu la yara cag horreeyey maadaama uu sanado ka horreeyey waqtigii isagu uu soo baxo madaxweynaha. Therefore waxa weeyaan qorshahaas waxaa dhici karaysa in labadoodaba loo soo dhiibo. Laakiin xaggan Farmaajo waxaan odhanayaaba dee un wax qabyo ah ayuu maxaan ku idhaha loo dhiibay oo in wanaagsan ay dhammaystiran tahay, intiibaa laakiin ka kala daatay. Way fiicnaan lahayd inuu helo caqli, isla markaana uu helo dad tala wanaagsan siiya. Marka taasan kaga baxa.
Aad baad mahadsan tahay, Jamaal. Waxaan hadda yaro dhegeysanaynaa James Swan iyo Mr Hunter reportkii ay maanta ka jeediyeen shalay ayaanu dhegeysanaynaa.
3dii saacadood.
Agreed roadmap for security motivated offensive in the Gedo region of Jubaland is unacceptable and diverts resources from the agreed roadmap for security operations. It is imperative that the federal government and the federal member state security services focus on combating al-Shabaab rather than engaging in armed conflict with each other to resolve political disputes. We call on President Farmajo to end the Somali National Army offensive in Gedo and for President Farmajo and Jubaland President Madobe to each commit to dialogue and reconciliation. Finally, we remain concerned by the continuing humanitarian emergency in Somalia, compounded by the severe locust outbreak affecting the region. With more than $1 billion required for relief aid in 2020, we underscore the need for timely, reliable, and more equitable humanitarian
3 saacadood baan sii maraynaa, Axmed, hore inooga wad.
Okay, waynu soo gabagabeynaynaa hadda. Waan soo gabagabeynaynaa hadda, 3 saac iyo something baan ku jirnay. Waad maqlayseen hadda muxuu ahaa in reliefkii iyo peace buildingkii iyo waxoo dhanba uu ka tallaabsaday Farmaajo, isagoo markaasi Ujeedo gooni ah kale Jubbaland iyo goboladan, muxuu ahaa, wax yar okaadiya, iyo gobolka Gedo. Waxaa marka aad loogu wareersan yahay ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Iska caddahay, maamulka Jubbaland iyo dowladdeeda ayuu rabaa inuu afgembiyo ama uu samaysto maamul u gooni ah oo Gada uu sameeyo, taasi oon adduunyada ayna ka aqbalaynin. Marka shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxaan la soconnaa inay muddo go'doon yihiin, diyaaradihii laga xanibay, dad badan oo maaragtay dawla-aan ay ugu dhimanayaan, cunaqabateyn xun uu saaray. Haddaba yuu madaxweyne u yahay? Farmaajo weeyaan. Arrintaasi shacabka Soomaaliyeed waana indhaha ay ku furaan. Farmaajona wuu ku fashilmay inuu ahaado leader of Somalia, inuu dalka Soomaaliya xukumo wuu ku fashilmay. Arrimahan Somaliland iyo Soomaaliyana waxay u baahan tahay in si delicate ama taxadar leh loo xalliyo oo si fiican loo wada hadlo, dhibaatada meesha ka timidna iyo raaligelin, dhibaatada meesha ka timidna si farta lagu fiiqo, xal waarana loo helo. Waayo 30 sano ayay Somaliland ay maaragtay gooni u taagnayd, ilaa ay hadda waddan aqbalay ma jiro. Marka hadda realityga inay urur sheegtaan loo baahan yahay. War maxaa dan inoo ah? Wixii dan inoo ah ummadda Soomaaliya dan oo ah, iyagana dan oo ah. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa annaga dad shacabka Soomaaliyeed in la midoobo, in maaragtay dhibaatooyinkii Soomaali kala qabsatayna laiska cafiyo ayaan soo dhaweynaynaa. Waayo dhibaato meel walba adduunka ka dhacdaa, haddaan la wada hadlin oo aan dhibaatadii la xalininna xal ma imaanayo. Dhinaca doorashada soo socota ee January 2021 ee la leeyahay, muxuu ahaa, one man one vote, meela ka dhacaysa anugu ma garan karo runtii. Haddii uu Farmaajo sanduuqdu soo qaato oo Villa Soomaaliya dhigayo oo uu leeyahay halkaa ha laygu yimaado, ha laygu codeeyo, waa another case. Laakiin siday u muuqato ama farta lagu fiiqay, waxaa la rabaa in 4 sano dambe dib loo dhigo oo la yidhahdo waxaanu diyaarinaynaa ama aanu kasii shaqaynaynaa sidii loo heli lahaa ama loo abuuri lahaa fursad ay ku dhalato in one man one vote noqoto oo aan maaragtay dalka nabad ka dhacdo. Waxaa la socotaa ballanqaadyadii Farmaajo ee ugu horreeyey inay ka mid ahayd 2 sano gudahood, 3 sano maraya hadda ah, ogow. Ballanqaadkiisa ugu horreeyey wuxuu ahaa 2 sano gudahood inuu dalka uga tirtiri doono Al-Shabaab. Haddana 3 sana la marayaa, bilaa oo haray, siduu Jamaal sheegay waa runtii, waa December buu ka dhacayaa 2020-ga. Marka 2 sanadii waa la dhaafay, 3 sanay maraysaa. Al-Shabaab la tirtira iska daaya, Al-Shabaab waxayba soo gashayba Villa Soomaaliya. Canshuur ayna dekadda ka qaadi jirin Muqdisho ayay maanta ka qaadaan. Meel walbana iyagaa maanta ruuxay raba ku dilayaan. Ciidamo ilaalinaya ciidankii Turkiga, nimankii injineerada Turkiga ee waddada dhisayey ayay weerareen. Xero ciidan oo hadda ku taalla Afgooye agteeda ayay intay galeen bay ku laayeen 35 askari ku dileen oo Soomaaliya. Laba baabuur oo waaweyn oo maaragtay baabuurta anti tankiga iyo diyaaradaha xataa lagu soo rido ayay la tageen. Haddaba yaa facilitygaa siinaya, u ogolaanaya inay soo galaan meel walba, waxay rabaan gubtaan, dilaan, lana tagaan maaragtay qalabkii dalka loogu talagalay in lagu difaaco?
Axmedow, meel jid yar intay isu jiraan Afgooye iyo Muqdisho waad aragtay.
30 kilomitir weeyaan.
Nin 30 kilomitir ilaalin waaye ayaa wuxuu ku leeyahay xuduud dhan oo boqolaal kilomitir intaasoo kun
Waa sheeko fulaley, waa habarta
ayaan ilaalinaya.
Ee xaabaha laygu daro tiri weeyaan. Marka waynu aragnay Farmaajo wuxuu yahay. Somaliland, Jubbalandina way soconaysaa, waynan maaragtay horumari doontaa. Waxaan marka baaq u diraynaa qurba joogta Jubbaland. Jubbaland inaad af ku taageerta ma aha, Jubbaland dhaqaale ku taageer. Waynu la soconaa Jubbaland inay go'doon ku jirto maanta. Jaaliyadaha qurba joogta waa in accountiyo la furaa. Accountiyada nin walba oo Jubbaland ka soo jeeda oo shacabkeeda $10, $100, $50 in lagu shubaa. Lacagtaasi marka waxa weeyaan waa inay gashaa Jubbaland, maamulkeeda loo diraa oo mushaar lagu siiyaa askarta, isbitaallada dawooyin loogu iibiyaa, shacabka cunto loogu iibiyaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya cunaqabatayn bay kusoo rogtay Jubbaland. Marka dadka qurba joogta dowlad waxaa lagu helaa taageero inaad dhaqaale ku bixiso weeyaan. Dowladdan taageersanahay af keliya ma ah. Jubbaland ma soconayso haddii aanan financial support ayna ka helin qurba joogta u dhalatay degaankaas. Jaaliyadahana waa inay isxilqaamaan, accountiyo la furaa, ciidamada jiidda ku jira ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee Jubbaland, ee Daraawiishta Jubbaland, waa in mushaarkooda la bixiyaa weeyaan.
Waa in dawooyin loo diraa weeyaan, waa in hay-adaha samafalka maaragtay loo tagaa weeyaan, waa in charity la sameeyo weeyaan oo la taageera weeyaan. Haddii kaleeto Jubbaland gacanta ka baxaysa, Al-Shabaab baana la wareegaysa, Farmaajona wuxuu xukumi doono ma jirto. Soomaaliya iyo Somalilandina waan ka hadlay. Gacan saddexaad oo maaragtay ku dhex jirta waxba xal ma keenayso. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa qooley qoori qabad biyo kuma cabto. Idinku wada hadla, wixii dantiina ka hadla. Ummadda Soomaaliyeed haddii laisla garto gobollada waqooyi ama Somaliland inay dal gooni a noqoto oo ay go'aan, ha la siiyo xornimadooda, ha go'aan. Laakiin waa markay Somaliland is ogoshahay weeyaan oo dhammaan shacabkeedu ay ku heshiiyaan inay dal gooni a noqdaan. Laakiin Sool iyo Sanaag iyo Awdal oo leh anigu idima rabo mana ogoli, in la qasbo maa. Xorri waxay u baahan yihiin iyaguna maaragtay in dimuqraadiyadooda ay helaan bay u baahan yihiin. Marka ummad is ogol haddii la hayo, hadday Muqdisho gubanayso oo degi laadahay, ha la gooyo. Laakiin anigu kolleyba waxaan jeclahay oo aan soo dhoweynayaa Soomaali oo midooba oo hal wadana, waayo anigu waxaan kusoo koray Soomaaliya, Soomaaliyaan kusoo koray oo dal ah, hal dal ah ayaan kusoo koray. Laakiin dadkii 91-kii kadib dhashay oo maarata iyagu un loo sheegay un dowlad goboleed oo wax kale aan aaminsanayn, way adag tahay in iyagana muddo laga dhaadhiciyo. Dhammaantiin akhyaarta sharafta leh.
Axmed, adun bay fikirkaas kuu gaariya.
Anigu ii gaaryahay fikirkaas. Anigu Soomaaliya oo maaragtay
Oo Injineer Axmed oon Tilmaan TV ahayn oon cid kale aan ahayn.
Exactly, ha. Kuma hadlayo codka Tilmaan TV, kuma hadlayo, waa aniga.
Dimuqraadiyadda iyo dooda inay dadka barno weeyo, qofku fikirkiisa inuu sheego.
Inuu xor u yahay, ha. Marka waxa weeyaan sidaas weeyaan. Anigu waxaan kusoo koray, waxaan kusoo bartay Soomaaliya oo Soomaaliya kusoo bartay.
Axmedo, waan kaa yara boobay hadalka adoo xidhaya. Waxaan
Kusoo koray maaragtay.
Waa hadalka intaa yar baan kaa ku yara aan raacsanayaa. Somaliland waa inay shucuubta shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waa in ay ka gado ama ay ka gar, maxaanku dhahay, ka garwaaqsadaan oo ka macnaha ay ka iibin karaan ama ku qanciyaan in ay dowlad noqon karaan ama dowlad gaara ay noqdaan, Somaliland ay noqdaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ilaa ka Kismaayo, maxaan ku dhaha, Jubbaland jooga, ilaa ka Puntland jooga, kan Jigjiga jooga, kan Gaarisa jooga, kan Jabuuti jooga, shacabkaa Soomaaliyeed horta waa in ay ka gadaan oo ka ku qanciyaan. Labo, meel kasta waa inay u fadhiistaan, maadaama ay isku maran yihiin qoladan koonfureed, waa inay meel kasta u fadhiistaan, tuulo walba u fadhiistaan, ciddii xataa fasixi lahayd ee ay kala xadhig furan lahaayeen waa in ay, maxaanku dhaha, qanaacadeeda ay la gaadhaan. Dadkuna waa isku marayeen, lama kala guri karana. Qoladan koonfureedna waxa weeye waxa loo baahan yahay dadkan Somaliland inay meel walba iyaguna u fadhiistaan. Waa ciddii doonaysa midnimo weeye. Kan jooga Lowyacado iyo kan jooga Burco jooga iyo kan Sanaag jooga iyo kan Hargeysa jooga iyo kan, maxaanku idhaha, Salaxley jooga iyo kan, maxaanku idhaha, Dilo jooga iyo kan Boorama jooga, waa inay qoladan koonfureedna ay ku qanciyaan inay midnimadu ay ka weyn tahay goonigoosadka, ay ka fiican tahay, ay ka macaan tahay. Maxay ku beddeshaan waa inay jirto damaanad. Maxaa u ah dadka? Waa waxyaabo gaariya wuxuu isweydiinaya, su-aashuu dadka sii hordhigay baa ka mid ah: maxaa u damaanada dadka? Marka waxa weeyaan koonfurna waxa macnaha ay qasab ku tahay wada joogga ama midnimada Soomaali, jamhuuriyaddii Soomaaliyeed isku soo celiskeedu iyo midnimadeedu maxaa ku faa'iide ay tahay? Waa inay dadka reer Somaliland ku qanciyaan, waa inay geed walba u fadhiistaan. Maaha inay yidhahaan midnimada Soomaaliyeed baa fiican, sidanaynu ahaan jirnay, waxaynu ahaan jirnay iyo waxa fiicnaan doona. Dadkan inaad ku qancisaan baa la rabaa. Waa ninka doonaya midnimada kan, therefore Somaliland doonaya, dowladnimo u doonayana, meelaha adduunka ha warwareegina, shacabkan Soomaaliyeed ay wax idinkaga isku ay iskaga kiin maran yihiin ayaa loo baahan yahay geed walba inaad fadhiisataan. Anigu laba nin baan ka helay siyaasadooda, maxaan ku idhaa, walow aanan qaarkood sii wada raacsanayn, laakiin Professor Samatar waan raacsanahay, maxaan ku idhaa, caqligiisa iyo analyskiisa inta badan siduu dadka wax ugu sheegana aad baan uga helaa, oo waxyaabaha hadda uu u qabto dadka markuu u qabanayo shirarka u qabanayo oo dhan, macnaha da'yarta uu macnaha meel kale wax ka tusayo. Oo hadda maxaan ku idhahay, maalin uu sheekeynayey, maxaan ku qabanayay seminaar weyn uu ahaa, uu dadka u sheegaya horumar muxuu yahay. Horumar dadku waxay moodaan inuu jid la dhiso iyo guri la dhiso.
Definitionku uu sheegayay waxoogaa dad fara badan bay ku duuxday in aanu ahayn, maxaan ku idhahay, lacag meel iska taalla iyo guri la dhisay iyo daar la dhaldhalaaliyo, jid la dhisay iyo ciidan dhex gaargaardiya, maxaan ku idhahay, jidadkii inayna horumar ayna ahayn. Horumarka laftiisu waxa uu yahay buu markaa dadka uu ka dhaadhiciyay. Laba, waxaa jirtay waa dhoweyd waxay soo saareen waxay yidhaahdaan tabliiqid siyaasadeed, macnaha in la socdaalo oo dadka loo tago oo degmooyinka loo tago, oo isagoo qofku markaa dee mas-uulba aanu ahayn, laakiin caqligii iyo labeentii iyo hogaankii dadka inay dadka dhex fadhiistaan, war maxaa inoo dana la yidhaaho, oo tuulooyinka lasoo fadhiisiyo. Saasoo kale ayaa waxaa looga baahan yahay in ay Somalilandna ogolaato dadkan koonfureed intay dhex yimaadaan in ay bal ka gadan karaan waxooda dadkan, maxaan ku idhahaye, oy ku qancin karaan. Somalilandna, maxaan ku idhaha, koonfurna waxaa looga baahan yahay inay dadkan Soomaali, maxaan Somaliland, macnaha dhegaystaan, macnaha dacwadooda iyo arrinkooda, oo tuulo walba iyo gobol walba iyo degmo walba markaas ay la fadhiistaan oo yidhahaan: "Walaalayaal, waynu isku dhimannay, waynu isku rafaadnay, waxa inoo dan ah inaynu laba walaalo oo mataano ay noqoto." Haddii markaa ay macnaha fiiri, guushu marka waxay noqonaysaa dadkan iyo labadana isku maran, soo maaha? Therefore Somaliland ha ku qanciso koonfur inay sidan kala tagu ku jirto, taamiyey garaabi waay. Koonfurna waa inay ku qanciso Somaliland wada joogu in uu muhiim yahay, muqadasun maaha, waa inay dadka ku qancaan, qanaacaddaa la rabaa. Therefore qanaacaddaas ayay ka warwareegayaan siyaasiyiintii iyo dadkii hoggaanka u noqon lahaa dadkan Soomaaliya. Secondlyna waxa weeyaan shacabku siduu doono inuu isu dhex galo, oo ama ganacsi ha isu dhex galo, ama socdaal ha isu dhex galo, ama si kaleba ha isku, dadka Soomaaliyeed inaan la isku daynin, inaan la kala qoqobin. Lama qoqobi karo, been weeye. Dadka Soomaaliya kaalow iyo caddo ka soo dhaqaaqa waa inuu Raaskambonis ka tegi karo, waa nin Soomaaliya, ama Somaliland ugu yeedh ama koonfur ugu yeedh, waxaa doonta adu ugu yeedh, ama maxaan ku dhahay Somali State ugu yeedh, waa nin Soomaaliya.
Hadda shacabka Soomaaliyeed waa isdhex maraan. Ninka Hargeysa ka tagaa meel kastuu tagaa, ninka ka yimaada Jubbalandna meel walbuu tagaa, Boosaasana meel walbuu tagaa. Shacabka waa isdhex, laakiin shacabka waxa madaxa isu geliyey ama colaadda kala dhex dhigaya waxa weeyaan waa siyaasiyiin dan gooni ah wata weeyaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed cuqdad isuma qabaan, waa isdhex maraan. Baabuurka ka soo baxa, muxuu ahaa, Muqdisho wuxuu tagaa meel walba. Marka ummadda waa la isdhex marayaa, laakiin
Awoodda ugu dambaysa, Axmedo, waxay taagan tahay shacabkan Soomaaliyeed oo soo jeestoon. Hadda waad arkaysa awooddoodii Muuse, maxaan ku dhaha, Madaxweyne Muuse, maxaan ku dhahaayey, sida ay qalqalka u gelin gaadheen iyo shucuurtoodii wax, because waxa ay doonayaan waa inuu ka hadlo. Waxa ayna doonayn hadduu ka hadlo, isa iyagaa u qoolan. Sidaasoo kale ayaa waxaa loo baahan yahay in shacabkan, maxaan ku dhahay, kan koonfureedna sidaasoo kale uu nabad la yimaado, uu dowladnimo la yimaado. Therefore labadii shacabna markaas, maxaan ku dhahay, iyagu waaba isdhex socdaane, fikirkii lagu gadi lahaa ay noqoto. Waxyaaba badanna waxay u baahan yihiin, macnaha time element bay u baahan yihiin oo inay waqti ay ku dawoobaan, laakiin loo sii, maxaan ku dhahay, tallaabo tallaabo qaado.
Waa runta. Aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee na soo wacday ee barnaamijka ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa akhyaarta kale sharafta leh ee iyagana commentiga ka bixiyey. Waxaa ku jiray dhowr maarata ruux oo iska caytamayey oo maaragtay farmaajaysan baa ku jira. Farmaajo waa la eedayni, waa la dhaliil.
Waxaa laga yaabaa inayna dadku ayna fahansanayn baan shacabka Muqdisho oo, maxaan ku dhahay, saacaddii ay aad iyo aad ay usoo, macnaha, tarayso cadhadooda, ayna garan la'yihiin waktiga ay dadka Muqdisho ay furka tuuri doonaan. Waynan uga dignayn badan. Farmaajo kooxdiisa waxa u socotaa qolo, maxaan ku dhahay, si macnaha indhala, maxaan ku dhahay, wax u tuurtuuraysa oo liishaanka isaga tuurtuuraysa. Therefore liishaanka iska tuurtuurayeen qoom libaaxyaa oo ag jijiifa unbuu xaggii xagga madaxa kaga dhacay. Beritoole waxaad maqli doontaa derbigii, maxaan ku idhaha, madeyrka geedkii, maxaan ku idhahay, Villa Soomaaliya ayaa shacab ugu daateen, sidii ka dhacday hadda, maxaan ku idhaha, maxaa ugu dambeeyay hadda? Maxaa soo ma ahayn meesha la yidhaha Khartuum oo kale? Wuxuu qofku hayuuna ismoodsiinununa isku iloobin, macnaha askartan ku wareegsan iyo waxaan meesha uu dhex joogo. Awooddan Soomaali baa iskale, shacab baa iskale, shacabka yaan lagu talax tegin. Haddii kale dee waxa ka soo raacaba daad ka soo baxana idinka waan ku maqlayaa.
Systemka iga tuuray, haddaan kusoo noqday haddanana. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka nagala qayb qaatay barnaamijka ee mar walba maaragtay nala daadihiya, sida Jamaal Sheekh Ibraahim oo maaragtay lafdhabarta Tilmaan TV ah, Axmed Miraad iyo Cabdiqaadir. Waxaa kaloo ka cudur daaranaynaa Ayaanle oo inuu kasoo galo ahayd Etoobiya oo khadka usoo geli waayey. Dhammaan dadkiina soo wacay waan u mahadnaqaynaa. Annagu Tilmaan TV haddaan nahay, cid gooni uma adeegno, cid gooni ana maarata uma shaqayno. Waxaan u shaqaynaa danta guud ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. TV-gan waa TV-giinii, waana media madax bannaan, warbaahin madax bannaan weeyaan. Waxaana mar walba ka shaqaynaa soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaana tooshka ku daarnaa kolba meeshii la raba in la iftiimiyo si maaragtay wax looga qabto. Ku xidhnaada Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Waxaad samaysiin gala YouTube-ka annaga, www.youtube.com/tilmaantv, subscribe ku samee si aad barnaamijka ula socoto. Warar baan soo gelinaa, wararka ula socoto. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Ku xidhnaada Tilmaan TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Soomaali waxaan u rajeeyey guul iyo midnimo iyo wadajir dhammaantiin. Habeen wanaagsan, Jamaal.